Kulanka oo lagu qabto Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada Dalsoor, waxaana lagaga hadlayey sidii wakhtiga doorashada marka la gaadho looga fogaan lahaa adeegsiga qabyaaladda. Waxaana ka soo qayb galay xubno ka socday saddex xisbi qaran, haween, dhalinyaro iyo marsharaf aad u tiro badan. Ugu horreyn kulankaasi waxaa daafuray guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex. Waa xusay in xisbiga Kulmiye ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan wax kasta oo xajin ku keeni kara wakhtiga doorashada. Dhaga kalena waxa uu ku booriyey bulshadu inay qaataan kaadhka codbixinta.
Runtii invitation cardska ama ajanduhu siduu ahaa waxay ahayd qaabkii doorashada soo socota ee 2017-ka inoo qabsoomaysa ay u noqon lahayd mid sigibtiran, isla markaana ka xor oo xalaala u qabsoonta, qabyaaladana ka madax bannaan. Kulmiye ahaantaa horena waan u ballan qaadnay, ajandaha iyaga iyo maxaa la yidhahdaa qaab ololeedkaygana way ku jirtaa. Habdhaqanka iyaga ilaa hadda aan u dhaqaneen u soconnana dadweynaha iyo reer Somaliland waa ka arkayaan. Imigana waxaan mar labaad ballan qaadaynaa iyo mar saddexaadba inaan anagu si xor oo xalaala u tartami doono una tartamayno, inaan wax kasta oo maxaa la yidhahdaa keenaya xajiimeyn, wax kasta oo keenaya daadafeyn, wax kasta oo keenaya kala fogaansho, wax kasta oo keenaya cunfi inaanu ka fogaan doono kana ilaalin doono.
Cabdiraxmaan Axmed Cali, xogeyaha arrimaha gudaha xisbiga UCID, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa xusay dhacdooyinka foosha xun ee ka dhalan kara adeegsiga qabyaaladda iyo kala qoqoobka bulshada. Waxaa kaloo uu tilmaamay inay diyaar u yihiin wax kasta oo ku hagaajin kara doorashooyinka.
Ta xisbi ahaan annagu waxa aanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa maanta inaanaan beel ku suntanayn, inaan beelna lagu xaman karaa jirin, inaanaan mustambeed samaysan. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu environment u diyaarino ay dhallinyarada dalka maskaxdeeda lagaga faa'iidaysto.
Cabdirashiid Saleebaan Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka ganacsiga ee xisbiga Wadani, ayaa dhankiisa waxuu tibaaxay in la taabageliyo tallaabo kasta oo lagu tirtiri karo qabyaaladda marka la gaadho xilliga doorashada, isagoo dhanka kalena ka hadlay muhiimadda uu bulshada u leeyahay qaadashada kaadhka codbixintu.
Shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa siiba labada gobol ee hadda kaarka codbixintu ka socoto inay qaataan. Gobollada kale ee Maroodijeex iyo Togdheerna waxaan ugu baaqayaa iyaguna si habsamiya inay u qaadan doonaan. Systemku waa inoo wanaagsan yahaye.
Maryan Xurmo oo ka socotay gobolkaasi Togdheer oo abwaanad ayaa iyana halkaas ku soo bandhigtay sugaan ku taxalluqda dhinaca wadaniyadda. Ayaan Xaaji Oktoobar, agaasimaha waaxda siyaasadda iyo xidhiirka bulshada ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, ayaa iyana waxay iftiimisay doorka laga rabo xisbiyada mucaaradkii inay ka daydaan wakhtigii uu xisbiga Kulmiye mucaaradka u ahaa.
Xukuumadda waxay u dhexaysaa saddexda xisbi qaran, inkastoo xisbiga Kulmiye naga xiga habeen oo xisbigan soo saaray uu yahay inaan la xisaabtamayay, haddana saddexda xisbi qaran sida wasaaradaha dhalinyartan doonaya maanta ururka halkan joogta inaan mid ka dhaadhiciyo ama dhalinyarta reer Somaliland, Kulmiye, UCID iyo Wadani, saddexda xisbi qaranba waxay ka qaataan dowladda budget ah cashuurtiinii la soo ururiyey. Mid kasta xaq waxaad ugu leedihiin wixii loo diray inaad kala xisaabtantaan.
Guddoomiyaha ururka Dalsoor Maxamed Jaamac Axmed Xamdi ayaa ka hadlay sidii doorashada soo socota ay u noqon lahayd mid ka fayow qabyaaladda. Dhanka kalena waxaa ururka Dalsoor uu halkaasi ka shaaciyey olole ay ugu magac dareen lamber u bedel qorshahaaga oo dhallinyaradu ay ku dooran karaan kuna kala xulan karaan xisbiyada, kaasoo ay macnaheedu ay ku sheegeen in xisbiyada qaranka ay ku salan yahay qorshahooda waxqabad wax la taaban karo.
Kulanka maanta ee isagu daarnaa sidii.